Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale iyo madaxda kale la socoto, culummada meeshan joogta maanta, duqeyda geedka Cawdaaq, haweenka, maamooyinka maanta meesha ka soo qayb galeen, dhalinta iyo bulshada kulli maanta meesha noogu imaatay, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey arrintan maanta aan iskugu imaanay in loo guro qaraan walaalkeen Doctor Maxamed Axmed Cabdille. Midda u hore waa arrin aad u qiimo badan inaan iskugu imaanay arrinta khayrka maanta aan iskugu imaanay. Midda labaad maxaa waayey, wiilkan ninkii dhalay Chief Axmed nin madax buu ahaa muddo dheer oo chief uu ahaa, waana ogtihiin nin chief ah inuu bulshada ku dhex jiro, dhibaatada ummadda uu ka shaqeeyo, asagoo markaa tabar jeeb aan lahayn uu aad iyo aad uga qayb qaadanayay. Maantana maraxeem uu u yahay, Allah u raxmade. Annakana maanta inaan garab u noqono wiilkiisa oo takhtarnimo akhrisanayo. Midda labaad, takhtarnimada waa arrin aad muhiim u ah. Waa nin dadka u baahan, bulshada odol u baahan, ninka taajirka iyo ninka maskiinkabo nin laga maarma ma aha. Nimanka madaxda maanta inta iskugu imaadeen oo ka qayb galaan mar kasto arrintanayto oo loo guraayo takhtarnimada, waa arrin ay dadka kula xisaabtami karaan hadhow dambe, ay dhihi karaan nin takhtar baan soo barnay oo lacag u gurnay, aan jeeb ka dhiibanay, gacan ka dhiibanay, sifo uu bulshada ugu gaargaaro. Maxaa yeelay ninka asaga ah, asaga waxuu akhrisanayo kelixii ma dheefsanayo, annakoo idil, bulshadoo idil yaa dheefsan ninkaasayto wuxuu akhrisanayo. Marka annakana waxaan leenahay Maxamed aw, Doctor Maxamed, Doctor Maxamed, adigana aw, maasha Allah, ma iska taagno meeshaas, waa diyaar. Doctor Maxamed, adigana dadaal. Waa garanaysiin kooskan waa koos qaali ah, waa koos aad u dheer, wuxuu u baahan yahay samar iyo dadaal weyn in la muujiyo ninka akhrisanayo. Inaa aragteen ma ogiy jaamacayooyinka ilmaha dhalinta bartaan, nimanka aad strike u sameeyaan waa kuwe? Waa nimanka arts akhristaan. Laakiin nimankanayto takhtariinta ah oo strike garaynayin miina maqlin baan u malayn. Maxaa yeelay waxaa saa yeelayaa waddada ay akhrisanayin way dheer tahay, waxa ay akhrisanayin waa wax aad u culus. Marka waxaan leenahay Doctor Mohamed inuu asagana uu dadaalo, uu hadhow dambe hadduu Ilaahay yidhaaho tolkiisa uu siday garab ugu noqdeen asagana inuu garab u noqdo. Waxaan filaynaa Doctor Moxamed inuu markii waa reer Duujis, reekaasho ma aha sidaan aan ag yahay, kolley Duujis buu ka soo akhristay, inuu role model u noqdo dhalinta ee Duujiska akhristaan, inuu u noqdo role model, u ogaadaan ninkii dadaalo inuu bulshada wax u tari karo, uu meel fog ka gaari karo. Marka sayto maxaan leeyahay Doctor Mohamed, adigana dadaal, tolkaada garab buu kuu noqday. Midda kale, kolley hadda meeshan markii la hadlayey Majadeeqo waa la sheegay, siyaasi baa liigu sheegay. Safartii hore markaa inta istaagay niman baa i weydiiyeen, markaa inta ka baxna, war meeja wax maa sheegin, waxna waa sheegte, wixii wax u egna waa sheegtay, si wax u jiraa saasaa lagu yidhi. Marka hadda kolley waa garanaysin, nin haddaa aragtiin dhallinyaro ah oo saarki aroo meel lagu xiro taagan, inuu qooqan yahay lisma weydiinayo, soo saa maaha? Marka sidaas waaye arrinta, waa saas inay wax walbana hadda afka laga sheega ma ahe. Maxaa jira nimanka Dagoodiga la dhaho, ciddoo waxaa jirtaa la dhaho Jibraa'iil, waxaa la dhahaa sir Jibraa'iil simay ku jiraan, ha lama garanayo sirtooda. Marka aninkoo agtiina ku sheekaysanaysiin yay wax sheegayiin, wixiina ma fahmaysiin ininka, laakiin ayagu waa isfahmeen. Marka inaan nin sheego mar walbo amin in hadalka afka laga soo sheego waktigiina weli ma dhawee, ma fiicno. Marka waxaa jirta wakti niman baa u imaadeen, Jibraa'iil baa nin u imaaday, cid buu imaaday oo cid kaloo Dagoodi kale ah. Wuxuu yidhi xalayto markaan fiidki joognay nin waalan oo qaawan oo qaylinaya cidda aqalka soo dhex fadhiistay. Nimankii kale way yaabeen, bismillah, war muxuu ahaa ninka? Yuyo waay, waa nin cidda waay. Haye, ee waxaan rabaa markanayto inaa iraacdiino Inaa ila soo fiirisiin. Nimanka Jibraa'iilkii way fahmeen. Nimanka kale nin walba cudur daartay. Wuxuu yidhi, kuwa waxay dhaheen annaga dhaan baan amin dow baan u soconne, kuwa waxay dhaheen sahan baan ahayn, yacni sife ay meesha ugu noqoneen ninkan waalana ee cidda dhex fadhiya ka cararayeen. Way tageen nimankii Jibraa'iilkii baa raaceen bacdi. Markay cidda tageen, neef qalan baa loo tegey. Nimankii Jibraa'iilkii way fahmeen waxaan waalan qaylinaayo cidda ku dhex jiro. Waake waa cunug dhashe, cunug dhashe oo caqal ku soo dhexdar. Marka nimankii kale haadi bay arkeen, haadi bay arkeen, haadi bay ku soo noqdeen. Markay imaadeen bay arkeen nin inuu meeshan waxanba wixii uu sheegayeen uu jirin wax kale uu yihi. Markaa sida waxaan hadalka maxaan ku keenay, hadalka afka iga gelgelinina, waa maqashiin, sidaasaa ogaanaysiin. Insha Allah waqtigeeda markii la gaaro waan iskugu imaanaynaa, waana la tashan, cidda way tashan, qoyska way tashan, nin alla ninkii dan ku cidda ku jirto ambaan ka midnaan anakabo intaa wax sheeganayso hadduu Ilaahay yidhaaho. Ninkoo Cabdikay la dhihin haddi meeshan maanta ugu fiicnaa inuu igu joogo, laakiin ma joogo, inaa hadal ku qabsadaan rabaa. Safarta hore wuxuu yidhi, habeenkii hore markaan inta joogno wuxuu yidhi, maya taa ka daa, maya ka daa, ani ii kaadiya. Wuxuu yidhi markaan meeshan safarta hore waa lii xiiro bilaa maaji. Aadan Baranoo gacanta ku taaga wuxuu yidhi, duq ninkan dad u weynaa yaa gacanta yaa madaxa ii xiiro bilaa maaji, sakiinta aad ii sarsartay. Soo saa ma ahayn dadka meesha joogay? Cabdikey haddii waa ogeydeen, asaga xarbida xarbi badan buu sameeyey, annagoo garbaduub u hayno iyo damca inuu Aadan Bara xiiraaye iyo damcadu naga baxsado. Marka haddii nin loo xiiraayo oo xarbinayo inay sakiin sari yaa isweydin. Marka saasaa jirtay, xumaan ma jirin, waa wiilkeenna insha Allah. Safartanna waxaan rabaa nin alla ninka cidda oo arko kolley waxan baa loo xiiriy. Haddii la arko ninkii tuhmo inay sakiinta asaga ku soo socoto, inuu dhaho ha fadhiisto, warbiyo keena, saabuun keena, si fiican ha liigu xiire ha dhahdo. Waxaan ani ka ahayn haddi anigana waan iska bixinaya wow dadkaas waxaa anaa iska bixinaya. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.